Iyo weliba hagardaamada ay ku wadaan kacdoonka shacabka, anigoo dhiirigelinaya qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo dadkaa la dagaalamaya. Keliya Galmudug sheekadeeda kuma eka. Waxaa soo batay Abgaal dagaalka muxuu u geli la'yahay? Ragga qaar waxay yidhahdeen Abgaal waa dad fuleeye ah, dadka qaar waxay yidhahdeen hub ma haystaan. Weliba nin la yidhahdo Captain Ayuub oo waxaan arkay Facebook aan ka daawaday muuqaalkiisa isagoo le Abgaal baqdina hayso, waa dad fuleeyiina, waa dad saasa. Waxaan dul istaagi doonaa horta marka hore jawaab Kabtan Ayuub ku socota oo aan idinka rabo inaad muuqaalkan sheergaraysaan ood iga gaarsiisaan. Kabtan Ayuubow, adeerka Cabdullaahi Yuusuf markii uu madaxweyne noqday cidda boodhigaarka ka ahayd Abgaalay ahayd, waadna og tahay. Abgaalaa Jawhar ku soo dhoweeyey, Abgaalaa madaxa saartay. Dadkii shalay adiga mukulaal madow kaa ahaa ee ku ilaalinayey ee naftaada maalin alla iyo maalintaad isku dhacdeen diyaaradda aad istaag ku soo raacdeen oo aan ogaa orodkii ka dhacay magaalada Muqdisho, inaad maanta Abgaal ku tilmaanto foolxumo weeye. Jawaab cad oo arrintaa ku saabsanna waan iftiimin doonaa. Majeerteen iyo Abgaalaan isdhinac dhigi doonaa, bal cidda dagaalka ku habboon iyo cidda maanta aaggeeda difaacan karta, ragga ugu geysisan labada dhinac ayaan dul istaagi doonaa, waana kashifi doonaa arrimo badan oo ku saabsan arrinta hadduu Alla idmo. Dhinaca jawaabta iyo difaaca reerka markaan kasoo gudbo, waxaan kaloon idiin wadaa oo aan barnaamijka ku iftiimin doonaa yaa diidan dagaalka Shabeellada Dhexe ee Shabaab looga soo horjeedo. Midna waa war, midna waa difaaca reerka. Balwaan difaaca dadkiisa waa u taagaya, laygama mara Hawiye, Hiraab laygama maro, Abgaal Ismaanna waaba ku dhintaaba. Sidaa darteed inaan Abgaal difaaco waa igu waajib, inaan Hiraab difaaco waa igu waajib, inaan Hawiye difaacna waa igu waajib. Muuqaalka sheergareeya. Yaa diidan dagaalka Shabeellada Dhexe? Ma cabsi ay Abgaal qabaan bay dagaalka u diidan yihiin, mase waxaa jira ragga daaha ka gadaalka hagaya oo arrintaasi fashilinaya oo Abgaala oo degan Shabeellada Dhexe? Sir culus oo arrintaa ku saabsanna waa idinla wadaagi doonaa. Saraakiil ciidan iyo siyaasiyiina meeshaan igugu qoran oo aan idiin soo gudbin doono. Raggaas ayaa keenaya ama sababaya in dagaalka Shabeellada Dhexe ee Shabaab looga soo horjeedo uu fashilmo. Waa dul istaagi doonaa, waana iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay haystaan fursad Khayre iyo Farmaajo aynan helin. Runta in laysku sheegaa muhiima. Fursad aynan Khayre iyo Farmaajo soo helin ayay hadda haystaan. Ma ka faa'iidaysan doonaan mise fursaddaasi way beerdarayn doonaan? Haddii ay ka faa'iidaystaan, mustaqbalka siyaasadda dalka halkeebuu ku biyo shuban doonaa? Haddii fursaddaasi ay ka faa'iidaysan waayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa dowladdoodu halkeebay ku dambayn doontaa? Warbixin aan isbarbardhig ku samayn doono fursaddii 2017 Farmaajo iyo Khayre iyo fursadda 22 ama 2022 Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa ayaan labada dhinacba soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Walaalaha Mursadana dagaalka way kusoo biireen, ayagana waan dul istaagi doonaa, waana iftiimi doonaa. Geesiyada Xawaadlaan soo bandhigi doonaa, geesiyada reer Xaaji Saleebaan baan bannaanka keeni doonaa. Isbiirsi culus ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada, meel kastood joogtaanna wakhtigu ha idin wacnaado. Barnaamijyada Cabdilaahi Balwaan waxaad ka daawan kartaa Facebooka, pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa pagekan, waa pageka aad hadda iga daawanayso, waa page aan ku soo bandhigo macluumaadyadii ugu dambeeyey si ay ka muuqato karti iyo daacadnimo. Aniga runtaada igu imaanaysaa, anigu runtaada igu imaanaysaa, aniga mar walbaba runtaas ayaan iftiimiyaa. Sidaa darteed ka mid noqo oo kusoo bir pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan. Inta aanan qodobada barnaamijka u gudagelin, nin la yidhaahdo Kabtan Ayuub ayaan rabaa inaan u jawaabo. Barnaamijkaygu waa live, lama soo jarjarin, sida baan halkan uga hadli doonaa. Waxaan daawaday Kabtan Ayuub oo burqanaya: Abgaal cabsi darteed ayay dagaalka u geli laayihiin, Abgaal dagaalka waxay u geli laayihiin ama ay doonayaan in dhulkoodii ay u xureeyaan Xawaadle, qabababababa halkaasay ka dhacday, Abgaal waa dad aan dagaalami karin. Horta Kabtan Ayuub uu soo dhawow. Sida aan anigu wararka u soo gudbiyoon daacad ugu ahay warkayga ayaan horta dadka aan ka dhashana daacad ugu ahay. Difaaca Hawiye laygama maro, difaaca Hiraabna waa ku dhintaa, kan Abgaal Ismaanna waa meeshii laygu duugi lahaa, waa meeshii ugu dambaysa weeyaan. Horta Kabtan Ayuubow, adeerkaa dadkii bodyguardka ka ahaa ee dowladdiisa ilaalinayay, waxaan ula jeedaa Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, waxay ahaayeen Abgaal Ismaan. Abgaalaa ku keenay Muqdisho, Abgaal baa dowladdii Majeerteen ee la ogaa horta bodyguard u ahaa. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu gacanta ugu jiray adeerkay Maxamed Dheere Jowhar, wixii ka dhacayna markhaatiyaad ka ahayd. Adigoo habeen dhuumanaya inuu adeerkay Maxamed Dheere ku soo qabtay Oo uu bannaanka keenay oo weliba uu idaacadaha ka sheegay Cabdullaahi Yuusuf oo joodarigiisa wataan qabtay. Horta waa markhaatiyaad ka ahayd, aniguna markhaatiyaan ka ahaa. Dowladda Majeerteen horta Abgaal baa bodyguard ka ahaa. Xisaabta ku dar, Maxamed Dheere kugu soo dhaweeye Jowhar, adeerkay Cali Maxamed Geedina Muqdisho kugu hayay. Horta intaas ogow, adeerkay Maxamed Dheere iyo adeerkay Cali Maxamed Geedi ayaa horta dowlad ku ahayd. Hadduu Abgaal cabsi badan yahay ama fulaysan yahay, maanta markhaati waxaa laga wada noqonayaa Majeerteen iyo Abgaal cidda geysisan maanta inaan bannaanka keenno. Waxaan aniga iyo adiga ognahay in Majeerteen dhulka uu ka talayo uu aad u kooban yahay, oo weliba 11 sano in ka badan uu Isaaq idinka haystay dhul Warsangeli iyo dhul Dhulmahante. Awood aad dhul Dhulmahante iyo dhul Warsangeli ku difaaci weysay ayaad maanta doonaysaa inaad Abgaal la dul tagto. Geesi hadduu jiro, geesi hadduu jiro, wejigaa laga toogtaa. Waxaan rabaa inaan qiso kaaga sheekeeyo. Marka wiilashii ilma adeeradee ahaa ee Warsangeli ee la socday Cali Maxamed Geedi ee Jowhar kugu soo dhaweeyey, waxaan rabaa inaan qiso ku xasuusiyo. Habeen habeenada kamida Jowhar iyadoo difaac lagu jiro, Shabaab ayaa soo weeraray magaalada Jowhar xilligii Cabdullaahi Yuusuf. Markaa magacyo kala duwan bay Majeerteen kula baxaan, mana dagaalamaan, xabadduna halkaasay uga dhacdaa, laakiin wiilka Abgaal halkaasay uga dhacdaa xabadda. Wiil Abgaal oo dhabarka xabadda uga dhacda haddaad ii keento, waxaan ka bixi doonaa baraha bulshada. Wiil Abgaala oo cararaya oo xabaddu ay dhabarka uga dhacda haddaad ii keento, baraha bulshadaan ka baxaya. Waxay la baxaan marka magacyada ina Libaxsan ka taabte, Shabeelow, Shan Dile, adigu naanise waxay leeyihiin af ah. Nimankii Warsangeli ee ku soo dhaweeyey Jowhar, waxaan ula jeedaa Warsangeligii dee maaha kii Daarood maaha, waa kii Warsangeligii Abgaal. Way yaabeen staafkii Maxamed Dheere iyo staafkii Cali Maxamed Geedi. Waxay isweydiiyeen, war Majeerteenku magac qurux badan ah, bal caawa tijaabiya awoodda ay leeyihiin. Aagga Shabaab xiga waxaa la marsii jiray wiilasha Abgaal, aagga kale ee xiga dhinaca nabaddana waxaa xigi jiray askartii laga keenay Boosaaso iyo Garowe Majeerteen. Adigu wiilashii Abgaal waxay sameeyeen habeenkii Shabaabka dhankooday ka soo gurteen, dhinaca kale ayay mareen. Waxaa la isxijiyey Majeerteen iyo waxaa la isxijiyey iyo Shabaab. Xabadiyaa bilaabatay. Wallaahi ka been abuuri maayo, wallaahi ka been abuuri maayo, ayagoo dacas la'aan oo cararaya ay orod ku dhaafeen staafkii Cali Maxamed Geedi iyo ilaaladii Shabeellada Dhexe ee ama guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, Allah u naxariistee, adeerkay Maxamed Dheere. Muqdishaa la yimid. Waan ogeyn hala dagaalamo haddii la yidhahdo Majeerteen orodkii ka dhacayay Muqdisho intii lagu jiray dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Anaa shalay bodyguard ka ahaa, anaa dowladdaada ilaalinaya, anaa dowladdaada Muqdisho ku hayay. Awood Abgaalaad Muqdisho ku joogtay. Maanta inaad tiraahdo Abgaalaa baqaya, adigoo taariikhdaadu la wada yaqaano, inaad tiraahdo Abgaalaa baqaya adigoo maanta dad ka dhashay Majeerteen, markhaati aad bay u fudud tahay in loo helo. Waxaana barnaamijkan ugu talagalay bal inaan isdhinac dhigo dhul Abgaal oo maanta inta Abgaal laga qabsaday uu bannaanka ka jooga ma jiro, laakiin Majeerteen waa Garowe iyo Boosaaso, meel kale ma laha. Tusaale, siyaasiga Abgaal wuxuu ku dhintaa qaatumo wanaagsan, laakiin siyaasiga adiga kaa dhashaa muxuu ku dhintaa? Qaatumo xumo. Adigu aqoon-yahankaagu wuxuu ku baaba'aa meel liidataa. Maanta inaad tirahdo Abgaalaa baqaya, Abgaalaa aaggooda loo xuraynayaa, ceeb ayay kugu tahay. Aan ku xasuusiyo, awooddii muddo kordhinta 2da sana dhabarka looga jibiyey Abgaal Ismaanaa iska lahaa. Awooddii ee dhabarka looga jibiyey muddo kordhintii madaxweynihii Daarood ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ragga diiday ee bannaanka ku dhigay oo ka hortegay oo weliba dagaalamay oo la ogaa wacdarada ay dhigeen Abgaal ay ahaayeen. Horta iska baro Abgaal Ismaan intaa iyo in ka badan oo taariikh ah ma isdhinac dhigi karo. Maanta Majeerteen iyo Abgaal inaan isdhinac dhigo waxaa laga yaabaa inay iga soo gaadho ceeb iyo lama arag. Bal intaa Kabtan Ayuub aan uga gudbo. Waxaa kuu soo haray arrimaha kale ee taagan. Mar labaadaan ku celinayaa, wararka waan akhriyaa, laakiin dadkaygana waa difaaca. Si dadkayga aan u difaaco, wararkan aan u akhriyo, waa qodobada ugu muhiimsan aan halkan u fadhiyo. Dadkayga taariikh xumo kuma difaaco. Anigana geesiyada iga dhashay Hawiye xabaddu dhabarka ugama dhacdo, geesiyada Hiraab xabadda dhabarka ugama dhacdo ee wejigay uga dhacdaa, Majeerteenna xabadda dhabarkay uga dhacdaa, markhaati aan ka wada nahay. Marka waxa weeye inaan reerkayga difaaco waa qayb ka mid a ujeedka ugu ballaaran weeyaan oon halkan u fadhiyo.
Reerkayga iyo deegaankayga iyo dadkaygaba, waana sabab aan ku celcelinay, waana ku faanaya inaan difaaco. Waxay ii tahay sharaf iyo sumcad aad u weyn. Aan intaa uga tago, waxaa jiray dagaal dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacab iskaashanaya ay shabaabka kula jiraan. Waa soo dhoweynayaa guushii laga gaaray, waa bogaadinayaa guushii laga gaaray, waan u hambalyaynayaa ciidanka macawisleyda, waan u hambalyaynayaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciddii shabaab jebisa waxay xaggayga ka mudan tahay billad iyo sharaf iyo soo dhoweyn. Laakiin ceebaan wadaa maanta, ceeb iyo lama aragaan wadaa. Soo dhowaada. Waxaa jira kacdoonka shacabka dad diidan oo siyaasiyiina oo kashifaad u baahan, bannaankana waan keeni doonaa. Laakiin inta aanan u gudagelin, soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka shargareeya. Waxaan dul istaagi doonaa fashilaadda kacdoonka Galmudug rag wada Galmudug, ciidanka iskaashanaya ee daraawiishta Galmudug iyo weliba qabaa'ilada waxaa diidan rag siyaasiyiina. Waxaana doonayaa raggaasi inaan kashifo oo bannaanka keeno, waana iftiimi doonaa dhammaantiin. Soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya, sheergareeya muuqaalka. Balse intaanan u gudagelin, waxaan shalay baafiyey oon daraad sheegay in la la'yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, saaxiibkay. Xildhibaanka markaan baafiyey kadib waxaan ka war helay, soo helay xog ku saabsan Xildhibaan Odowaa meeshuu ka baxay. Waxaan idhi, war Xildhibaan Odowaayow aaway? War ninkii xildhibaankii geesiga aaway? War Odowaa halkuu ka dhacay? Waa soo helay, qayladhaanteydana laguma khasaarin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa xalay ayaan arkay isagoo dhaawacii dadkii laga keenay Galmudug booqanaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qayladeeda maba lagu darsan karaba. Cabdiraxmaan Odowaa waa kan. Waxaa ii dhiman keliya Siciid Siyaad Shirwacaa ii dhiman. Waa helay Cabdiraxmaan Odowaa, waxaa ii dhiman Siciid Siyaad Shirwac. Qof kastoon baafiyo oon farta ku fiiqo markuu bannaanka yimaadana waan soo sheegayaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Odowaa xalay isaga iyo xildhibaan taliye hore ee Saadiq John waxay booqasho ku tageen isbital ku yaalla magaalada Muqdisho oo la keenay dhaawicii dadkii ku dhaawacmay. Waa Xildhibaan Saadiq John iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Dhaawacyadii laga keenay aagga Baxdo ayay booqdeen, maadaama shabaab ay la dagaalamayeen. Waayahay, xildhibaanku waa mahadsan yahay, xumaan uma baafinayn, wanaagaan u baafinayey. Meeshuu jiray inaan helo ayaan u baahnaa. Waa nabad qabaa Cabdiraxmaan Odowaa, waa caafimaad qabaa, hurdada waa ka soo toosiyey, bannaankan keenay. Cabdiraxmaanow, hawshaada halkaada ka sii wado. Xildhibaan Siciid Siyaad Shirwa mar kalaan baafinaya. Siciidow, ceebta Allah asturay, hurdada ka kac, soo bax, kaa yeeli maayo, bannaanka imo. Wallaahi Siciid Siyaadow, kaa yeeli maayo. Waxaan kaa rabaa dadkaaga inaad dhinac istaagto. Reer Xaaji Saleebaan 77 jirkoodiyaa dagaalamaya. Siciidow, dadka aad kursiga ku matasho 77 jiraa dagaalamaya. Nac Allah shaydaan ku yaalay. War waxaa dagaalamaya aabbayaal, awowayaal. Inaad maanta isqariso adoo kursi ku matala kaa aqbali maayo. Waxaan ku leeyahay Siciidow, hurdada ka toos, daaha gadaashiis ka soo bax, bannaanka iskeen. Reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay xildhibaanadiinnii waa xaadir. Waxaan idiin wadaa maanta Xildhibaan Saadiq John iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo halganka qayb uga jira, waxayna qayb ka yihiin xildhibaanada reer Xaaji Saleebaan. Balguuni ii dhig. Qorshe lagu fashilinayo kacdoonka Galmudugaa jira, inaan fashiliyaan doonayaa. Waxaan bannaanka keeni doonaa siyaasiyiin isqarinaya ee si dadban u diidan in shabaabka laga adkaado. War Ilaah baan idinku dhaariye, maanta ma waxaan fiirsan karnaa xildhibaan shabaab in laga adkaado diidan? War maanta ma waxaan eegi karnaa xildhibaan halganka sharafta iyo cisada leh ee maanta dagaalka dadka ku jira xildhibaanada ka soo horjeeda? Miyaan maanta si fudud ku iloobi karnaa? Ma waxaad iga rabtaan in aan qariyo oon dadaboolo? Wallaahi waa habeenka xalay aan tegey. Waxaan kashifi doonaa dhanka Galmudug siyaasiyiin isugu jira xildhibaano, isugu jira siyaasiyiin dhexe oo bannaanka iskeenay, oo runtii aan filayo in ummadda Soomaaliyeedna ay ka ogaan doonaan muhiimadda ku jirta in siyaasiga xilligan oo kale bannaanka la keeno, lana soo kashifo, dadkuna ay ogaadaan ninka maanta khiyaanaya iyo ninka kale. Balse intaanan u gudagelin, ceebta Allah asturo. Waa fariin Abgaal Ismaan ku socota. Abgaalow, inaan idin difaaco waa halkan waxaan u fadhiyo maantana. Meel uu Balwaan idinka jiro cidi idinkama soo weerari karto. Laakiin Abgaalow, aan runta isku sheegno. Abgaalow, aan runta isku sheegno. Rag kooban oo aan maanta ka shifi doono ayaa sumcaddiinnii iyo sharaftiinnii ku ciyaaray. Ragga aan maanta ka shifi doono waxay lumiyeen sharafkii iyo sumcaddii dadkii aniga Ilaahay uu iga beeray oo la yidhaahdo Abgaal. Waxaan idinka rabaa, Abgaalow, hurdada ka toosa.
Xildhibaan Abgaal oo ii qoran waa hal xildhibaan oo keliya. Xaadoole 1, Xaadoole 2, Xaadoole 3, Xaadoole 4. Madaxweyne Shariif gooniyi uu ii qoran yahay. Madaxweyne Shariif wuxuu ka mid yahay madaxdii soo maray dalkan, marka gooniyi uu ii qoran yahay xildhibaanadan ka hadlayaa, ma hayo raggii kale. Walaalayaalow, in maanta beesha Jareerweyne Muqdisho ay kaga dhawaaqaan dagaal lagu xoraynayo Shabeellada Dhexe, Abgaalna uu aamuso, aqli maaha. Wallaahi inaan idin qarinayn oo bilaahi idin qarima doono, bannaankaan idin keeni doonaa. Beesha Jareerweyne lafta Makana la yidhaahdo ayaa Muqdisho waxay kaga dhawaaqeen dagaalka dhan ah Shabaab. Wallaahi been sheegi maayo, waa kuwaas. Jareerweynihii deganaa Shabeellada Dhexe ayaa diyaar u ah inay qoriga qaataan. Jareerweyne diyaaray u yihiin inay dagaalamaan. 99% Abgaal wuxuu degan yahay Shabeellada Dhexe markii Wacaysle laga reebo. Walaalayaalow, xaq miyaa inaan Abgaal waayo Jareerweyne ay istaagaan oo yidhaahdaan meeshii Abgaal laga waayo Jareeraa diyaara? Maasha Allah, horta Jareerweynow sharafaad leedihiin. Maantana sumcaddiina dadka in sumcaddiina iyo sharaftiinu bannaankay taallaa. Waxaad u qalantaan inaad madaxweynaha Hirshabelle noqotaan ee dadaan waaye. Abgaalow waa idinla ahay. Maanta inaan Jareer qorto oon idhaahdo Jareer Weynow soo dhowaada ma aha inaan dulmay, aniga ma aflagaadaynayo. Weligay inaan aflagaadayna lagama yaabo, ma aflagaadayn doono. Waxaan ula jeedaa tirada dadka ugu badan ee Shabeellada Dhexe degan. Maanta Jareer Weyne inuu istaago, Abgaalna la waayo, waxay noqonaysaa taariikh cusub. Shir baad Muqdisho ku qabateen, maalin kale shirkaasi iskumaan soo noqonina. Xildhibaankiini lama hayo, siyaasiyiintii Abgaal lama hayo. Waxaa soo dhawaaqay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, qof kale oo la hayo haba yaraatee male. Xildhibaan Xaadoolaan hayay, waxaan ku xigsaday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Saraakiishii aaway? Siyaasiyiintii aaway? Abgaal Ismaanow, saan sharaf ma aha, saan sharaf ma aha. Abgaalow, maanta Shabeellada Dhexe Jareerweyna difaacaya. Waxaa maqli jiray hadda ka hore waxay dhacday qiso ahayd sanad iyo 9 biloodaan sabraaye, sama aa soo socotaa ee sanka leyrtiisa ka leexo, Jareeraa jiibta gabaayo jilic jeebkay ku jirtaa. Hadda ka hor sanad iyo 9 biloodaan sabraaye, samaa soo socotaa iyo sanka leyrtiisa ka leexo. Haddaan qaldana raalli ahadaya. Jareeraa jiibta gamaayo jilic jeebkay ku jirtaa aan shalay maqli jiray. Maanta Abgaalow, dhulkiinnii beesha Jareerweyne dhulkaad ku badneedeen, Jareer waa degaa, waa sax, beesha weliba Makane ayaa dega. In maanta beeshii Makane ee Jareerweyne ay yidhaahdaan maa annagu Abgaal ma haynee, ciidanka dhallinyarada geesiyada beesha Jareerweynaa dagaalamaya, aqli ma ah. Sidan waa ceeb. Madaxweynihii Hirshabelle wuxuu ku raaxaysanayaa Hotel Dicala. Wallaahi ka been abuuri maayo, Muqdisho degaya, halkaasuu ku raaxaysanaya. Hirshabeelle kama warhayo, Hiiraan dagaalkii ka dhacay kama warhayo. Hotel Muqdisho ku yaalla ayuu Cali Guudlaawe ku raaxaysanaya. Nasiiro, nasiiro, wax ka dhiman ama ka maqan Cali Guudlaawe wallaahi isma dhahaysid waxbaa ka maqan. Dadkiisaa dagaalamaya isma dhahaysid. Geesiyadii Hiiraan oo dagaalamaya ayuu Cali Guudlaawe ku raaxaysanaya hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Bal fiiriya, ilaah baan idinku dhaariya, ma sumcadaa jirta? Ma sharafaa jirta? Aaway dadnimadii aad lahedeen? Abgaalow, maanta waxaan kashifi doonaa laba arrin ayaa sumcadda Abgaal Ismaan ku ciyaaraysa. Rag siyaasiyiino oo kooban iyo saraakiil ciidan ayaa ku ciyaaraya sharafka iyo sumcadda beesha Abgaal Ismaan. Maxay tahay sababtay ugu ciyaarayaan? Abgaal ma kusii fiirsan doonaa mase sumcaddiisa u ilaashan doonaa? Waxaan kashifi doonaa arrintaasi hadduu Alla idmo, balse aan ka bilaabo qorshe lagu fashilinayo arrimaha Galmudug ayaa socda. Dagaalaa la galay, waad ogtihiin, Shabaabku waa lagu jibiyey. Mar labaada dagaal labaad la galay, Shabaabku waa lagu jibiyey. Deegaano badan ayaa cagta la mariyey, sida aad barnaamijyadeedii hore aad ku aragteen. Waxaa bannaanka la keenay oo weliba lagu guulaystay in laga adkaado oo tuulooyin badan gacanta looga dhigo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Cadaabta Allaha ku fogeeye kuwaas, waaba nacee kowdhaha. Iyadoo dagaalkaasi lagu jiro oo geesiyadii reer Galmudug ay dagaalamayaan oo dhinac walba ay ka socoto dagaalkii, ayaa waxaa soo baxay rag siyaasiyiin oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxaa qandaraas siiyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo dowladdii Qatar. Waxaa Qoorqoor lagula teliyey intaad nooshahay ama aad joogto Galmudug dagaalkaasi yuusan horay u dhaqaaqin. Dowladda Qatar lacagay ku bixinaysaa.
Qoorqoor waxaa marka wehelinaya siyaasiyiin iyo xildhibaano reer Galmuduga. Lacagay soo qaateen, dagaalaa la galay. Dagaalka markay arkeen in magaalada Ceel la helay oo lafdhabar u ahayd, si fiican u dhegeyso, lafdhabar u ahayd kooxdii argagixisada Al-Shabaab, oo ay ka war heleen in magaaladaasi geesiyadii macawisleyda, ciidamadii Daraawiishta Galmudug iyo kuwii dowladda ay gacanta ku dhigeen, Qoorqoor iyo xildhibaano isbiirsaday oo Dhuusamareeb ku dhuumanaya waxay soo waceen rag ka tirsan macawisleyda oo ay markii hore Muqdisho ka soo abaabuleen. Waxay yidhaahdeen aagga ka soo baxa. Sabab, bal hadalkayga aad u dhegeyso, magaalada Ceel la helay oo inta badan gacanta lagu hayo oo Shabaabku ay bilaabeen inay ka guuraan, lafdhabarna u ahayd ama xarun oo afka hore u ahayd oo ay ka dagaalamayeen oo eeg wanaagsan u ahayd baa la soo wacay. Rag isugu jira Habar Gidir iyo Duduble. Si fiican u dhegeyso, raggu waa Habar Gidir iyo Duduble, magacyadooda waan soo sheegi doonaa, ha degdegin. Qoorqoora ugu horeeya. Waxay yidhaahdeen magaaladaas ka soo baxa ciidankii. Macawiisleydii waxay ka kooban tahay jufooyin, sidaad ogtihiin, maxaa yeele macawiisleydu waa Saleebaan, waa hadduu Alla ku idmaayo Duduble. Marka qayb ka mida macawiisleydii ayaa la yidhi ka soo baxa magaalada. Qaybtii kale waxay arkeen aaggiyo bannaan, aaggii loogu talagalay macawiisleydii kale oo jufo kale ka socotay. Labadaas jufo mid ka mid a ayaa aaggii banneeyey. Mar alle iyo markii aaggii la banneeyey, Shabaabku ilaan waa dad teleefon ka haysta Qoorqoor iyo xulufadiise, durbo waxay bilaabeen aaggii ay banneeyeen macawiisleydii inay ka dhabarjibiyaan ciidankii isugu jiray kuwii dowladda federaalka Soomaaliya, kuwii Daraawiishta Galmudug. Kadibna magaaladii baa bannaanka looga soo baxay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo arrintan ka war helay ayaa amray in la duqeeyo magaalada, si magaaladaasi maadaama ay Shabaabka ku sugan yihiin lala bartilmaameysado oo dagaalku uu noqdo mid ay dhinaca cirka laga weeraro oo halkaasi lagu soo gabagabeeyo. In Shabaabka la duqeeyo waxaa diiday rag siyaasiyiina oo isugu jira Habargidir iyo Duduble. Qoorqoor ayaana ugu horeeya. Ragga kale magacyadooda waa soo wadaa. Qoorqoora ugu horeeya, isagaa beesha Habargidir ka soo jeeda. Wuxuu yidhi diyaaradda dib ha loo celiyo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Turkiga u deeqeen ee kacdoonka shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la yidhi dib u celiyo. Diyaaraddii inay duqayso magaalada waa laga hor istaagay. Bal fiiri, waa xildhibaano, waa siyaasiyiin uu Qoorqoor ugu horeeyo. Waxaa lagu yidhi ma duqay kartaan magaalada oo ma dili kartaan Shabaab. Haa, Shabaab ma duqay kartaan, Shabaab ma dili kartaan. Ninkii Qoorqoor ahaa iyo xildhibaano magacyadooda aan soo gudbin doono, horta go'aankaasay duldhigeen kacdoonkii shacabka. Ciidankii macawisleyda dibugurashay bilaabeen. Dhammaan tuulooyinkii dhiigga faraha badan ku daatay iyo weliba magaaladii lafdhabarka ahayd ee Ceel la helay oo gacanta lagu dhigi rabo, raggaasiyaa diiday. Waxayba leeyihiin haddii magaalada Ceel la helay gacanta lagu dhigo, Shabaabka waa laga guulaysanaya. Haddii laga guulaystana oo laga adkaado, magaaladaasi laga saaro, waxaa gacanta ka baxaysa magaalooyin dhowr ah oo ay ka haystaan Galmudug oo ay degaan qabaa'ilada kale ah Duduble, Wacaysle, hadduu Alla ku idmaayo reer Xaaji Saleebaan. Joojiyaa. Ciidan kale oo beesha Cayr ka mid ah ayaa ka dhaqaaqay Dhuusamareeb, ayagiina waxa uu amar ku bixiyey madaxweyne Qoorqoor in ay dagaalka dib uga laabtaan. Waa rag Dhuusamareeb fadhiya. Intaas ma ogola in Shabaabka laga adkaado. Magacyadooda waan soo wadaa, laakiin ujeedkooda ayaan ku hormaraya. Ujeeddada ragga uu Qoorqoor hogaaminayo iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ay wadaan oo ku saabsan in Shabaabka Galmudug aan laga cirib tirin maxay tahay? Walaalayaalow, lacagtii Qadaraa shaqaynaysa. Kow, Qadaraa lacagta adduunka dul dhigtay. Dagaal kasta oo looga soo horjeedo in kacdoonka shacabka lagu fashiliyo, waxaa lagu qaadanayaa lacagtii adduunka, miiskay saaran tahay. Iimaan la'aanta ay qabaan siyaasiyiinta qaar waxa weeye in maanta Shabaabku uu ku nagaado deegaano ka tirsan Galmudug si ay dowladda Qatar ay lacag uga helaan. Si dowladda Qatar lacag looga helo, waxa ay u hor istaagayaan hadaf kasta oo lagu diidan yahay ama hadaf kasta oo lagu fashilinayo kooxda khawaariijta Shabaab. Horta lacagtu waa from Qatar. Kow, mar labaad lacagtu Abaay abaay, hubkii ugu badnaa gacanta looga dhigay, maasha Allah. War ciidamada macawisleeda iga gaarsiiye, naclaa shaydaan ku yaalay. Ciidamadii aagga hubkii ugu faraha badnaa, maasha Allah, waa ka sheekay doonaa. Bal aan Qoorqoor iyo kuwa iimaanka lahaynba aan gudagalo. Ilaahan idinku dhaariye, bal fiiriye, iga raalahaadaya. Siyaasiyiinta aan iimaanka lahayn hubka ay macawisleyda siinayaan arka, waa bololay. Ilaahan idinku dhaariye, walaalayaalow, waa idiin soo dhaweynaya. Walaalayaalow, qoragaas qorag dhacaa ma yahay? Qoragaas qorag dhacaa ma yahay? Ilaahan idinku dhaariyey, qoragaas ayay siyaasiyiintu siiyeen ciidanka macawisleyda. Qoray bololay oo bololay oo bololay oo ilaahan ku dhaartay inuu dhacaayo aan la hubin baa aaggii lala tegay. Waa kaas, markhaati ka noqda, aniga shaqo ku malihi. Qoragaas fiiriya, qoragaas si fiican u fiiriya. Subxaanaka yaa cadiime. Waa qoray la siiyey inay ku dagaalamaan ciidanka macawisleyda, si markii aagga la tago qoragaas maba dhacayaba. Khiyaanada ay wataan bal markhaati ka ahaada. Ujeedkooda kow waa dowladda Qatar lacagta laga helayo. Labo, haddii Galmudug la xoreeyo oo Galmudug ay gacanta Shabaab ka baxdo, ujeedka labaadoo la leeyahay oo lagada baqdin qabo waxa weeye Qoorqooraa lagu soo jeesanaya, Qoorqoor aa lagu soo jeesanaya. Si aan Qoorqoor loogu soo jeesan, waa in dagaalka Galmudug ay ku jirto la fashiliyo. Dhegeysta hadalkayga si fiican ay dhegeysta. Qoorqooraa meesha ka baxaya hadduu dagaal ku dhammaado. Horta ujeeddadu waa kaas, ujeeddo lagu ilaalinayo Qoorqoor iyo ujeeddo dowladda Qatar lacag looga qaadanayo. Waa kacdoonka shacabka sida loo diiday ah. Waxaa jiray qabiil, waa soo wada magacyada siyaasiyiinta, waa kashifi doonaa, wax badan aan banaanka keeni doonaa, muuqaalka sii sheergareeya. Waxaa jira qabiil laga joogi waayey baraha bulshada, sawirada hebel hebel aaguu tegey, hebel hebel qoragii saasoo u qaatay, hebelow siduu u labisnaa ma aragteen, hebelow qaabkuu qoriga u watay. Markii dagaalku uu bilowday, fakatax, dadkii sawirada gelayay maba ahan. Maxaa sidaan layskugu ceebaynaya? War haddaanan dadka la difaacayn, maxay tahay aagga laga soo cararay? Nacallaa shaydaan ku yaalla. Aagga laga soo cararaya muxuu yahay? Waxaan kashifi doonaa, iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa, soona bandhigi doonaa. Fashilkaasi waa dhacdo xiise leh oo dhacday waqti dagaalkan kacdoonka shacabka lagu jiray, waana dhacdo runtii muhiim ah, bulshadeeduna inay aad ugu raaxaysataan jeclaa lahaa. Sidii loo orday waxaan soo xasuustay dowladda Kuwait. Hadda ka hore Kuwait la celceli waayey, markaasaa la yidhi Kuwaiday dagaalka ka joog. Maya, dagaalka maxaanu ka joognaa? Waynu dagaalamaynaa, waynu yeelaynaa. Markaasaa xabaddu bilaabatay, orodkii meesha ka dhacay mid la soo koobi karo tuma noqon. Marka waxaan leeyahay dowladdii Kuwait ay soo xasuusteene, waa idinka shifi doonaa, bannaankaan idin keeni doonaa, goordhow ayaan dhacdadaasi ka sheekayn doonaa. Balse geesiyada Xawaadlaan in yar dhegaysanaynaa. Waxaa jiray dad dana gaara leh oo ku andacoonaya ciidanka dowladda ayaa hub siiya dadka shacabka ee Shabaab la dagaalamaya. Horta macawisleyda ma la hubayaa? Dowladdu hub ma siisaa? Ma ciidanka macawisleyda Hiiraana hub la siiyey? Xildhibaan Maalik ayaa ka sheekaynaya runta dhabta ah, bal haddii ay dowladdu hub bixisay. Geesi Xawaadle.
La yidhi ciidamada macawisleyda dowladdaa hubayso.
Hee, ko
Anu ma arkin dowlad na hubaysi. Hubkaan meesha yaallo waxa iskale dad Soomaaliyeed ee degan gobolka Hiiraan.
sax sax.
Dowladna ma hubaynin, weligooday hubkaan haysteen, intaan iyo boqoli jibaarkeedna way haystaan, oo degmo walba iyo tuulo walba iyo meel walba ay degan yihiin hubkooda ayay haystaan.
Ko sax. Sax sax.
Si nabada ayay rabaan inay iskaga kiciyaan cadowgan ku soo duulay.
Waa geesi Xawaadle.
Ciidamada macawiisleyda waxay ka amar qaataan ee la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka.
Sax sax sax.
Annagu waxaan rabnaa dowlad,
Haye,
ma rabno buuq iyo dhibaato kale iyo fidno kale.
waa sax
Fidno Al-Shabaab ayaa noogu filan.
sax
Al-Shabaabna Ilaahay hadda wuu naga bixiyey, waana sii daba soconaynaa.
sax.
Marka dadka meelaha la wareegaya dowladda beel gaara hubaynayso, waxaan rabaa inaan halkan ugu caddeeyo dowlad.
Dadkaas maxay yidhahdeen mataqaanaa? Dowladda Habargidiray hubaynaysaa, dowladda Habargidiray hub siinaysaa si Mareexaanka Cabudwaaq loola dagaalamo. Dowladdu Xawaadlay hub siinaysaa si loola dagaalamo, si ay ula dagaalamaan qabiil hebel. Dowladda Federaalka Soomaaliya miyaa qabiil hubaynaysa? Car cuqdad badanaa, ar dadka qaarkood cuqdad badanaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, arka cuqdaddu waxay gaadhay inay yidhaahdaan Xawaadlay hubaynaysaa.
Dowladdu Xawaadlay hubsiina. War Xawaadle hub iyo lacag ku filan waa leeyahay. Habargidiray dowladda hubaynaysaa, wax ka jira malaha. Yaa ka hub badan beesha Habargidir? War yaa ii sheegi kara qoray AK-47 oo ay Habargidir ku dagaalamayso cidda bixisa? Yaa ii sheegi kara? Habargidiraan lacag u baahnayn, Xawaadlaan lacag u baahnayn, Abgaalaan lacag u baahnayn, Gaaljecel Samow baan lacag u baahnayn, Jareer Weynaan lacag u baahnayn, beesha Raxweyn baan lacag u baahnayn. War naclaa idinku yaalo weyse, adduunku waa la guulaysan jiray, dadkuna sharafay lahaan jireen. Sidan in aad u qayla dhaamisaan ma ah. Xawaadle geesiyadoodii ayaan sii wadanaynaa.
Hubaysa annaga ma jirto, mana ka filanayna dowlad inayna hubayn doonto.
Sax waay.
Dowladdu waxay hubaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay hubaysaa.
Sax.
Taas ayaan ka leehay.
Waa sax.
Tan kaleeto waxaa la dhahaa ciidamadan dhibaata ka imaanayso. Dadkan dad isyaqaano waaye, deegaanada ay la degaana dad walaalahooda ayaa degan, haddana dagaalka qayb ayay ka yihiin, way garab taagan yihiin, wax dhibaato ah oo uga imaanayana ma jiraan.
Dadka dhahaya dowladdu macawisleyda dhib bay kala kulmi doontaa ama dhib baa ka imaanaya, yaa ii sheegi kara dhib Shabaabka weyn oo maanta Soomaaliya haysta? Dhib Shabaabka weyn oo Soomaaliya haysta yaa inoo sheegi kara? Haddaad Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya ka timid, waxaad markhaati ka tahay waqti in la soo maray isbaarooyin, qabiil, balaayi ay jiri jirtay. Inta naga dhiman jirtay waagii isbaarada, inta naga dhiman jirtay waagii qabiilada, iyo inta hadda Shabaab naga dhimanaysa yaa badan. Waxaa laga yaabaa adiga idaawanaya, aniga kula hadlaya, waktigii Soomaaliya ay isbaaro iyo qabiil ka jirtay inaan wada joognay oo amnigeennuna uu ahaa mid caadi ah. Laakiin maalintii wadaad beenaale uu noo yimid, wadaad beenaale uu noo yimid, uu noo sheegay wax been ah oo aan sal iyo raad lahayn, dhibkii aan la kulana waad ogeedeen. Qofka maanta igaga dhigaya macawisleeya masiibo ah oo aniga iga dhaadhicinaya macawisleeya khatar lagala kulmi doonaa, waa dulli, waa beenaale, waa mid alla ka furtay, waana mid aan doonayn Soomaaliya inay nabad noqoto. Khataraa ka imaanaysa ciidamada la hubaynayo, macawisleyda waa khatar. War Hotel Xayaat inta qof ee lagu dilay ee arxandarrada ah ee laysku qarxiyey miyaad ka hadli weysay? Fiiri, xildhibaan waxaan arkay qayla dhaaminayo macawisleydii seefta la dul taagan. Xildhibaanow, markii Xayaadna lagu tumaayey maxaa noola hadli weyse? Maxaad uga qayla dhaami weysay markii Zoobe dhibaatadii ballaarnayd ay ka dhacayso na lagu qarxinayay? Waa dulli, waa beenaale qofka maanta macawisleyda wax ka sheegaya. Macawisleyda sumcadda ay maanta leedahay arag. Xawaadle waa isbiirsaday, qabiiladii la deganaa waa garab istaageen. Gaaljecel Samow ayaa ka mid ah beesha Gaaljecel Samow. Hal maalinay shir jaraa'id qabteen, maalinka kale ficili la yimideen. Dagaalkii waa la soo gabagabeeyey, tuulooyinkii Hiiraan gacantaa lagu hayaa. Nabadgelyaad Beledweyne uga tegaysaa 11 sano. Beledweyne iyo Buuloburti waa laisku mari waayey. Maxay tahay khatarta imaanaysa markaan Beledweyne iyo Buuloburti aan xoreeyo? Khatarta imaan karta maxay tahay? War markaan Hiiraan ka sifeeyo Shabaab, khatarta imaan karta maxay tahay? Siyaasi beenaale, siyaasi beenaale iyo sargaal wareeray ayaa maanta macawisleyda wax ka sheegi kara. Bal ha noo dhammaystiro xildhibaan Cabdimaali, xildhibaan Maalik oo ka mid ah xildhibaanada beesha Xawaadle ee qoriga wata oo dagaalamaya oo aagga ku sugan. Muxuu yidhi?
Dadkan nabadoonkoodii waa kanaa, nabadoonadoodii kale waa kanaa, saraakiishoodii waa kuwaanaa, xildhibaankoodii waa kanaa.
Waa kow. Sax. Sax.
Annagaa mas-uul ka ah dadkan halkan joogo iyo dadka gobolkan, gobolka Hiiraan ah. Wax dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu imaanaysa ma jirto.
Sax.
Waxa cadowgeenu yahay dhammaanteen waa Shabaab.
Sax.
Soomaali oo dhan hal qabiil waaye, beel gaare ma jirto.
Sax.
Cadowgana waa Shabaab lala dagaalamayo geeska gees Soomaaliya.
Sax.
Fariinteedu anigu waa intaas. Haddii uu qof oo ka tirsanay qolooyinkaas uu dhaawac yahay ama uu soo dhiibo, waxaa lagu si nabad ku jirto ayaa ciidamada xoogga.
Xawaadle aadaad u mahadsan tihiin. Xawaadle waa dad la yaqaano, waa dad geesiye ah, waa dad aad u sharaf badan, waa dad cize iyo karaamo leh. Waxaan leeyahay Xawaadle maradiinna cidima qabsan karto. Waxaad tihiin dad aad u lafdhabara, muhiim ah. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo. Sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad mar walba runta uga hadashaanna waa mid aan halkan kusoo koobi karin. Muxuu yidhi kii waalnaa? Ii kaadi. Haye.
Baa Soomaaliya dib loogu celinaya. Waa intay rabeen iyagana bas.
Haye.
Hadda maanta markii la hubeynayo qabaa'ilka, Maxaa Soomaaliya bay dib ugu celinayaan 1991, 1990, 1989, 1991 baa Soomaaliya dib loogu celinaya. Waa intay rabeen iyagana bas.
Bal fiiri, nin weyn wuxuu leeyahay Shabaabka haddii la bixiyo 91 aa lagu noqonaya. Shabaabka haddii la bixiyo 91 aa lagu noqonaya. Bal fiiri, waa nin in badan oo ka mida bulshadu ay taqaano oo marna sheegto inuu yahay Kenyaan, marna yidhaahda Soomaali baan ahay. War maxaa kaa galay Soomaaliya haddaad Kenyaan tahay? War haddaad Kenyaan tahay, maxaa Soomaali kaa galay? Waa nin qabyaaladdu ay ku weyn tahay. Faarax Macallina la yidhahdaa. Waa nin Hawiye nacaybku uu lafaha ka galay. Waa nin dhalashada Soomaalinimo Kenyaannimo ka jecel. Maanta in Universal ay baahiso nin Kenyaan ah oo Hawiye nacaybku uu heerkaa ka gaaray oo maanta dhibsanaya Faarax Macallin in qof Hawiya uu nabad helo, wallaahi dhaawacay ku tahay. Faarax Macallin nin Hawiya oo nabad jooga ma arki karo. Wuxuu ku leeyahay Shabaabka haddii la xoreeyo, subxaanaka yaa cadiim, Shabaabka haddii la xoreeyo, subxaan Allah, Shabaabka haddii la xoreeyo hee 91 baa dib loogu noqonaya. Macnaha Hawiya hadduu nabad helo, fiiri xaasinimada uu qabo ninkaas arka. Shirkadda warbaahinta Universal, inkastoo weriyu uu xor yahay, idaacadduna ay tahay idaacad madax bannaan, aniga hadda waxba ku daacayaday maayo. Universal qofkay doonto waa waraysan kartaa, waa madax bannaan tahay, warbaahintuna waa xor. Qof kasta oo Soomaali aan ha ogaado, warbaahintu waa berimagaydu, qof kastana waa la waraysan karaa. Laakiin ujeedka in maanta sumcaddii Universal ay gudaha u tagto in qofka nacaybka Hawiyenimada qaba. Faarax Macalin xilligii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore wuxuu ahaa ninkii ku dagaalamaya oo lahaa Hawiye waxay doonayaan dekadda Kismaayo. Hawiye dekadda Kismaayay doonayaan, waxay doonayaan inay dekadda Kismaayo boobaan. Waa ninkii dhahayey Faarax Macalin, waana ninkii kobaqaadka u ahaa Madaxweyne Farmaajo oo markii in adeerkii uu yimid madaxtooyada Villa Soomaaliya uu arkay nin Daarooda inuu yahayna, waa nin afka sidaa u kala qaaday. Madaxweyne Farmaajo, fiiri qabyaalad quruntay inuu maanta la hor yimaado warbaahinta, sumcad maaha, sharafna maaha. Waxay tusaale u tahay marka dadkan Hawiye inaad ogaataan. Wallahi hub fara badan laga qaata ma saari kara dee, dad dhiigaya iyo ma saari karo. Beesha Mursade waa soo wadaa, waa ka sheekay doonaa. Laakiin waxaan rabaa Hawiye inaad ogaataan dowladnimada dad baa idiin diidan, dad baa dowladnimadiinii diidan, dad baa waxqabadkii Soomaalinimada diidan, dad baa maanta markaad dhaqaaqdaan dhuunta idinkaga taagan, sida ninkan oo kale Faarax Macalin. Hawiye nacaybku intaasuu ka gaaray. Waa nin lafaha ay ka gashaan nacayb Hawiye, laakiin meeshii la gaartaan arki doonaa. Siyaasiyiinta Galmudug ee diidan in kacdoonka shacabka lalagu jibaaro, ujeedkoodu laba u ahaa, waa ka sheekeeyey, magacyadoodana waan idinla wadaagi doonaa. Balse waxaan rabaa inaan ugu nasteexeeyo qof kasta oo Soomaaliyeed fursad ballaaran oo ay dowladda federaalka Soomaaliya maanta haysato. Fursaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa waa fursad soo mari doonin weligood. Maantana meel ku qorta, haddii ay dowladdu ka faa'iidaysato alxamdulilah, haddii Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay ku guuldaraystaan, barrito meeshay gaaraan markhaati ka noqda. Madaxweyne Xasanow, waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya, waxaa tahay adeerkay, kursi baad igu matashaa. Xaq baan u leeyahay si tolnimo ah inaan kuugu sheego, xaq baan u leeyahay si Soomaalinimo inaan kuugu sheego, xaq baan u leeyahay adeerkayow si warbaahineed inaan kuugu sheego. Si warbaahineedaan kugu sheegaya, si tolnimaan kugu sheegaya, si adeernimaan kugu sheegaya. Madaxweyne, fursadda aad heshay madaxweynayaashii kaa horreeya ma helin. Maanta waxaad haysataa laba jiho oo aad u muhiima, adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga. Haddaad ka faa'iidaysataan alxamdulilah, haddaad ka faa'iidaysan weysaan rabbil caalamiin. Madaxweyne, waxaad haysataa shacab kacsan oo nabad u baahan. Waxaad haysataa shacab nabad si ay u helaan u dhimanaya. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Shacab Soomaaliyeed oo gobol kasta jooga oo maanta u dhiman kara inay nabad helaan ayaad maanta haysataa. Laakiin shalay adiga kuma soo marin, Farmaajihii kaa dambeeyana fursaddaas ma helin. Shacab maanta u dhiman kara si ay nabad u helaan waxay kala joogaan gobollada dalka oo dhan. Kacdoonka maanta Muqdisho keliya kuma eka, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, intaba waxay diyaar u yihiin inay u dhintaan. Horta kow waa fursadda koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adeerkayow, fursaddaasaad haysataa. Adeer Xasanow, baaba Xasanow, madaxweynihii dalkow, Waxaad haysataa fursad ah shacab Soomaaliyeedoo nabad u baahan, u dhimanaya nabad awgeed, u dhimanaya si ay nabad u helaan. Lama helin fursaddan. Labo, dalku wuxuu galay, waxaad ogtihiin, federaal qaab daran. Federaalka hadda jira federaal wanaagsan ma aha. Madaxweyne maamul goboleed ayaa ka soo horjeestay dowladda. Waxay ahaayeen isbaaro dowladnimada hortiilay. Maamul goboleedyadu isbaaro dowladnimada hortiilay ahayd. Anaa hadda kuu sheegaya, dhibka oo dhan Soomaaliya waxay ka toosi leedahay markii Shabaab laga soo tago waa madaxweyne maamul goboleed ee danley ah oo dhibane, oo dadkii Soomaaliyeed ay dhibanay u yihiin. Maanta madaxda maamul goboleedyadii waa la nacay. Kacdoonka maanta Hiiraan ka socda ee lagu soo gabagabeeyey amarka Cali Guudlaawe kuma bilaaban mana ku dhammaan. Fursadda aad haysata arag. Shacabkiibaa iyagoo madaxdii maamul goboleedyada shaqo ku lahayn ay qoriga qaateen, maantana ay dagaalamayaan. Wiilka ka dagaalamaya Shabeellada Hoose madaxweynaha Koonfur Galbeed shaqo kuma laha. Wiilka ka dagaalamaya Hiiraan madaxweynaha Hirshabeelle shaqo kuma laha. Waxaad haysataa fursad aad ku dhabarjebi karto, uga adkaan karto madaxda maamul goboleedyada. Maanta madaxweyne maamul goboleed oo nafta kuu keeni kara ma jiro. Madaxweyne maamul goboleed oo maanta ku hor istaagi kara malaha. Fursaddan Farmaajo sooma marin, adigii federaalka dhisana kuma soo marin. Adeerkayo waa jaanis labaad. Waa sax waaye, waa madaxweynihii Soomaaliya, ha igu diidina, macallaa shaydaan ku yaale, ha igu diidin. Madaxweynihii Soomaaliya waa uu yahay, aniga adeerkayna waa yahay. Marka halkan waxaan uga hadlayaa si madaxweynenimo waa hormariyey, si adeernimona waan ugu xajinayaa. Maxaa yeele madaxweynuhu waa adeerkay, waana madaxweynihii Soomaaliya. Madaxweyne, fursadda lagu burburi karo maanta madaxda maamul goboleedyada waad haysataa. Wiilka Jubbooyinka ka dagaalami doona Axmed Madoobe amarka ma qaadan doono. Wiilka ka dagaalami doona Gadow madaxweyne Axmed Madoobe amarka ma qaadanayo. Wiilka Shabeellada Hoose ka dagaalamaya Cabdicasiis Lafta Gareen shaqo kuma laha. Wiilka ka dagaalamaya Galmudug Qoorqoor shaqo kuma laha. Maanta waxaad leedahay, waxaad haysataa fursad aad madaxda maamul goboleedyada uga takhalusi karto oo aad uga adkaan karto ama aad uga socon karto. Waana fursad labaad, ma aynan helin Khayre iyo Farmaajo oo adiga kaa horreeyey. Fursadda saddexaad, shacabka Soomaaliyeed maanta laba jiho ayay u baahan yihiin. Haddaad laba jiho samayso madaxweyne, waad guulaysanaysaa. Adeerkayow, waad guulaysanaysaa. Inaad Shabaab ciribtirto maanta fursadaad ku haysataa. Waxaan halkan ka caddaynayaa haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabka ka saaro Soomaaliya xitaa 70%, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystay. Labo, khayraadka dalka, siyaasi cadow ah ayaa Soomaaliya ka hortaagnaa inuu dalkaygu shidaal yeesho. Maanta waad ka adkaan kartaa. Waxaa ka mid a jeerta ooman ee Puntland. Waxaan ula jeedaa jeerta ooman Saciid Cabdilaahi Deni. Jeerta oomanaa ka mid a Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdilaahi Deni maanta waad ka guulaysan kartaa. Maanta waad ka guulaysan kartaa madaxda maamul goboleedyadu ka mid yahay oo aan oggolayn dalkan in batrool laga soo saaro, oo aan oggolayn in dalkan kalluumaysi ama khayraadkiisa badda laga faa'iidaysto. Madaxweyne Jaani, sidaasaa ku hor yaalla. Haddaad Shabaab ka faa'iidaysato waad guulaysanayn. Haddaad fursadda hadda shacabku ay ka madax bannaanaanayaan madaxda maamul goboleedyada haddii aad fahamto oo aad hesho jaaniskaasna waad guulaysanaysaa. Laakiin madaxweynow, haddii jaaniskan uu ku soo maray oo aad ka faa'iidaysan weyso, oo ay dhacdo in jaaniskan uu dhammaado adigoo aan ka faa'iidaysan, eedda berrita ka timaada anigana malihi, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyaan uga dhigaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqoon-yahana, wax badanna waa fahmi karaa. Annaguse ka daali mayno, waan u tilmaamaynaa. Tilmaamta aan maanta haysannana waa tilmaam aan madaxweynehena ku toosi karno, waa tilmaam aan madaxweynehena ku caddayn karno ama aan ugu sheegi karno xaqiiqda dhabta, waana tilmaam aan cadowga Soomaaliyeed maanta awooddeenna aan ku tusi karno hadduu Alla idmo. Madaxweynuhu jaaniska uu haysto ma aynan soo marin madaxdii isaga ka horreysay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne guulayso. Faa'iido ma ku jirta inuu Xasan Sheekh guulaysto? Ha, maxaa yeelay Xasan hadduu guulaysto Soomaaliyaa guulaysatay. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud $1 ima siiyo, nus dollar ima siiyo, waa adeerkay. Ilaahay baa naga dhigay dad tola, Ilaahay baa adeerkay ka dhigay, Ilaahay baa madaxweynihii Soomaaliya ka dhigay. Inuu maanta guulaysto annagoo dhan ay dan ugu jirtaa, bal waan keliya dan uguma jirto. Maxaa yeelay anigu hadda dalka kuma noolin. Waxaa laga yaabaa 4tii sano uu joogana dalka ma tegin. 4ta sane hadda insha Allahna qorshahaygu dee inaan Soomaaliya tagana way ku jirtaay. Waxa weeye guushiisu annagay guul noo tahay.
In uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulaystana qaranka Soomaaliyeed sharaf u tahay. Hadduu qalad yimaadana inaan sheegno annaga xaq noo tahay. Bal waan wanaagga Xasan Sheekh Maxamuudna waa sheegaa, qaladka Xasan Sheekh Maxamuudna waa sheegaa. Oo anigu maahi nin dee adeerkii kobaha u wada maahi, oo shalay waxaan ahaa ninkii sheegayey qaladaadkiisii, maantana wanaaggiisii inaan sheego waa waxaan halkan u fadhiyo. Hayga sugin marka inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeernimo ku ilaaliyo oo aan adeernimo ku ceeb asturo oon adeernimo ugu hiiliyo, hayga sugin. Laakiin waxaad iga sugaysaa adeerkay markuu toosan yahay anigu adeerkay yahay anaa u hilinaya, markuu madaxweynehaygu toosan yahay anigu madaxweynehayga yahay anaa u hilinaya. Marka labada dhinacba taas ogaada. Hadduu Alla idmo, guushuna waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoya doonta hadduu Alla idmo. Waxaan aad uga helay oo aan ummaddaydana u sheegayaa, dadkaygana aan si sharfoon oo qiimo badan ugu caddaynaya, waraysi uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey mid ka mid a warbaahinada caalamiga ah, CNN. Waraysigaasi su'aal la weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda aad ayay ii soo jiidatay, waxaana ogaaday inuu yahay madaxweyne dadkiisa jecel. Maasha Allah. Annagu waxaan haysanay ninaan hadlayn oo Farmaajo la yidhahdo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne waxaa noo joogay dhagool miya, indhool miya, adigu kaala sheeg, nin ummi ah oo xaaladiisu Ilaahay ogyahay dalka noo joogi jiray. Ma hadlo, beesha caalamka nagama difaaci karo, dad uu maanta la hadli kara ma jiro. Nin dee soo seexisaa noo joogi jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Libaaxa hadda dalka haya hadduu qaldan yahay dee waa la sheegaya, hadduu saxan yahana waa la amaana. Ha iga sugin aniga inaan saxdiisa qaliyo, qaladkiisana aan qariyo, labadaasba ha iga sugin. Wuxuu yidhi waraysi uu bixinayey CNN ayaa la weydiiyey: madaxweyne, kalsooni ma ku qabtaa dadkaaga? Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Mase garab aad uga rabtaa beesha caalamku inay garab istaagto? Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Wuxuu ku yidhi: anigu waxaan kalsooni ku qabaa ciidanka qaranka iyo, wuxuu yidhi, shacabka Soomaaliyeeda isbiirsanaya. Very good. Sumcadaad leedahay, sharafaad leedahay, dadkaaga qofka ku faana waa qofka dadkiisa jecel. Madaxweyne, nin noocan oo kale ah annagu wax badanaan sugayna. Naclaa shaydaan ku yaala. Bal waa maa qurbo joogi lahaa? Wallaahi inaanan dal shisheeye joogi lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dalka hogaaminayo, dal shisheeyaa joogi lahaa annagoo dhan. Anigu waxaan rabay marka inuu madaxweynaha Soomaaliya anugu kursi igu matalaa, anugu imatalaa, aniga waa madaxweynihii Soomaaliya, waxaan ahay Soomaali. Kursiga labaadna anugu igu matalaa, waxaan ahay nin Hawiyaa. Kursiga labaad anuu ugu matalaa, waxaan ahay nin Hiraaba. Kursiga labaad anuu ugu matalaa, waxaan ahay nin Abgaala. Kursiga labaad anuu ugu matalaa, waxaan ahay nin Wacaysle. Kursiga labaad anuu ugu matalaa, waxaan ahay nin Caligaaf. Hadalkay si fiican u dhegeyso. Marka intaa in la eg anigoo madaxweynaha ku abtirsanaya ayaanan qarinayn wanaaggiisa, ayaanan qarinayn xumaantiisa. Marka intaas horta ogaada, ma qariyo, wanaaggiisana waan sheegaa, xumaantiisana waan sheegaa. Waxaa laga yaabaa in qofka daawanaya barnaamijka uu isweydiinayo: war shalay qaladkiisuu sheegaye, maanta wanaaggu wada maxay tahay? Yes, madaxweynuhu markuu qaldaya waa sheegaya, madaxweynuhu markuu saxan yahayna waa sheegaya. Madaxweyne, fursadda maanta ku hortaalla waa fursad aad u qaali ah, waa fursad aad u qaali ah, waana fursad runtii muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baan idinku dhaariyey, fursaddan oo kale ma la helaa. Waa 77 jir aabbe Soomaaliyeed oo aagga dagaalka ku jira. Waa 77 jir. Soomaaliya waxay haysataa geesi noocaas ah. 77 jir ayaa maanta Madaxweyne Xasan uu ku dagaalamaya. Maasha Allah, maasha Allah. Madax horta soo dhaweey, soo dhaweey adeerkay, soo dhaweey aabba Soomaaliyeed wey, waa adeerkay, soo dhaweey adeerkay. Arag, Ilaahan idinku dhaariye, arag, wuxuu qoray u wataa 77 jir isagoo ah cadowga Shabaab inuu la dagaalamo. Madaxweyne Xasan Shiiqow, fursaddan dad adiga kaa horreeyey waa waaye. Waxaan kaa rabaa inaad ka faa'iidaysato. Waayahay, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Galmudug waxay wadaan qorshe lagu dhabarjibinayo kacdoonka shacabka. Ujeeddadooda ujeeddo kale maaha. Raggaas waxay isugu jiraan waa Galmudug xaggeeda Madaxweyne Qoorqoora hogaaminaya, waana rag ka kooban dadka deegaanka degan, waxayna go'aankoodu uu yahay in Galmudug aan Shabaab laga cirib tirin. Waa xildhibaano, waa siyaasiyiin uu Madaxweyne Qoorqoor ugu horeeyo, waa odayaal dhaqameedyo Muqdisho hotel ku raaxaysanaya, waxayna doonayaan in ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Galmudug ay dhibaato ku jiraan. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. In marka intaasoo dhibaato ah maanta ay u horseedaan dadka deegaanka oo aan laga hadlin, waxay sumcad darro u tahay Galmudug, waxay sumcad darro u tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aan cabbaar ammaanay. Madaxweyne, waa ku ammaanay cabbaar. Waxaan kaa rabaa, madaxweyne, siyaasiyiinta kacdoonka shacabka diidan warqad ka soo saar. Madaxweyne, naga qabo ragga uu Qoorqoor ugu horeeyo ee diidan in ay Galguduud nabad hesho. Madaxweyne, naga qabo saraakiisha Hirshabelle oo aan kashifi doono barnaamijkan kuna soo bandhigi doono. Madaxweyne, naga qabo. Madaxweyne, ragga Habargidir, Abgaal, Duduble isugu jira ee qaarkood Muqdisho fadhiya, qaarna ay joogaan Dhuusamareeb, qaarna ay Jowhar joogaan, madaxweyne, naga qabo. Madaxweyne, ha nagu kalifin in tacabkeennu u noqdo tacab shiidle. Madaxweyne, waxaa la qabtay deegaanka Ceel la Helay. Madaxweyne, ciidankii Ceel la Helay qabtay waxaa amar lagu siiyey oo xildhibaan dowladda ka tirsan iyo madaxweyne Qoorqoor, waa laba shakhsi. Maanta sumcadda Galmudug laba shakhsi ma dhaawici karaan. Madaxweyne Qoorqoor iyo weliba xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qasbeen in ciidankii gacanta ku dhigay Ceel la Helay gadaal looga soo saaro, welibana la yidhaahdo lama duqayn karo oo lama waxyeelayn karo Shabaab. Ma dowladday ku jirayaan? Ma hoggaan Galmudugay wadayaan ragga maanta Shabaab difaacaya? Madaxweyne, naga qabo. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa inaad go'aan cad ka soo saarto siyaasiyiinta kacdoonka shacabka ka soo horjeeda. Kuma eka marka Galmudug oo keliya, Abgaal iyo Shabeellada Dhexe, Abgaal iyo Shabeellada Dhexe. Intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan ammaano walaalaha Murusade. Murusadow, wallaahi dad noolaati. Murusade waa isdiyaariyey, diyaaraddii waa raaceen, dagaalkoodiina mar dhow ayaanu sugaynaa, kama hor dhacayo. Tartanna waxaa jiray baraha bulshada ka socday oo qabiiladu ay tartamayeen. Qabiil kasta waa istaagaya, qabiil hebel aa tegay Galmudug, abaa sawirraa laga qaadaya, waxaa leeyahay qabiil hebel ha saasaa dhacday. Dagaalka marka la galana, macbuudko, laa ilaaha ila Allah. Dadka qaar orodka ka dhacay, weliba kuwii ugu sawirada badnaa, kuwii ugu sawirada badnaa kabtay maaragta ka dhacday. Waxaan rabaa inaan aad uga hadlo qabiilkii maanta soo cararay. Amar siyaasi haddaad u soo carartay iyo fulaynimo haddaad u soo cararteenba, waxaan idin leeyahay sumcad idiima aha, sharafna idiima aha. Waxaan leeyahay si gaara ishaa loogu hayo. Mursado waad mahadsantihiin, Dudublo waad mahadsantihiin, reer Xaaji Salabaano waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guusha waa idin dhowdahay. Intaanan marka u gudagelin Shabeellada Dhexe, laba arrin oo aad u culusaan idinkaga wadaa, raallina iga ahaada, waxa yaraan dib idinkaga dhacay. Shabeellada Dhexe muhiima ii ahayd, Abgaal iyo arrintiisana muhiim uu noo ahaa. Walaalayaalow, ceebaa Shabeellada Dhexe ka taagan, waana ka shafi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan Koonfur Galbeed in yar ka hadlo. Nin Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo Taliye Shub la yidhaahdo waa ninka reer Koonfur Galbeed ugu daacadsan waaye. Taliye Shub waa ninka keliya ee nadiifka ah qalbigiisa. Hadduu mucaarad yahayna waa nadiif, hadduu muxaafid yahayna waa nadiif. Waa nin aad u run badan. Wuxuu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu ugu baaqayo in ay kacdoonka shacabka u istaagaan. Taliye Shub hadalladiisii ugu qosolka badnaa ee aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dadkii Shabaab noo keenay ayaa hadda nagu soo shabinaa ku yidhi, nagu soo riixaya. Shabaab wuxuu ka yimid uu yidhi waqooyiga, waxaana maanta loo wadaa in Baay iyo Bakool loo soo riixo. Intuu nagu tallaami lahaa waa inaan ka hortagnaa buu yidhi ninkii Taliye Shub ahaa.
Barnimayo geedkii wax walba waqtigay leeyihin, waqtigiis waa soo dhammaaday.
Haye.
Dadkii keenaa soo wada.
Haye.
Ayagaa keenay, xagga ma u eriyaano, annagay nagu soo eriyeen.
Haye.
Annagana waa inaan iska celinaa micnihi. Haa, ayagaa keenay.
Haye.
May xagga u eriyaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garowe geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgala ma geeyaano, Hargeysa ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano. Annaga maa dacwo u qabno? Ma u qabno. Waa la soo buriyey, intaa lagu soo eriyey. Annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo Digil Mirifle ay keeneen ma jirto.
Haye.
Burburaa dhacay, qabiilaa la isugu duulay, ayaga lay waday. Daldadaa lagu duulay, ayaga lay keeneen. Alcalaa la sameeyey, ayaga lay waday.
Haye.
Itixaadaa yimid, annaga ma keenin. Yaa ma keenin annaga, ayagaa keeneen. Waa fahamteen? Maxaakiim bay dheheen, ayaga lay dadka ku dhameeyey, annaga ma keenin. Barnimayo geed.
Waxaa aad ii soo jiitay Odaygu Shabaab inuu dhaho waa iska ilaalinaa, mogta fulaynimo may ka tahay ma ogi. Wuxuu ku leeyahay geedkii waqtigiis waa dhammaaday ku leeyahay. Geed muxuu ula jeedaa mataqaanaa? Shabaab ula jeedaa. Geedkii waqtigiis waa dhammaaday uu leeyahay no. Geedkii ala leeyahay Shabaab ma dhihi kariyo. Geedkii waqtigiis waa dhammaaday, bal dhegeyso.
Barnimayow, geedkii wax walba waqtigay leeyihin, waqtigiis waa soo dhammaaday.
Muxuu ula jeedaa geedkii? Odagu xarfaan waay, odagu xarfaan waay. Geedkii wuxuu ula jeedaa Shabaab no. Geedkii waqtigiis waa dhammaaday aa lagu leeyahay. Marka xarfaan waaye Taliye Shub. Ereyga geedka aadaan uga helay, maxaa yeelay inuu sarbeebo rabaa. Wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo geedkii waqtigiis waa dhammaaday. Iigu celi.
Barnimayow, geedkii wax walba waqtigay leeyihin, waqtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo
Wuxuu yidhi geedkii waqtigiisu waa dhammaaday, dadkii lahaa baa soo wada kulahaa. Wuxuu ula jeedaa hogaamiyaha Shabaab wuxuu ka yimid Somaliland. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo amiirka kale wuxuu ka yimid, amiir yaan dhihina dul kan amiir maa la yidhahdaa mase adigu midka kalena wuxuu ka yimid Puntland. Marka wuxuu yidhi dadkii lahaa ayaa soo shabinaya. Muxuu yidhi?
Barnimayow, geedkii wax walba waqtigay leeyihin, waqtigiis waa soo dhammaaday.
Ko.
Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eriyaano, annagay nagu soo eriyeen, annagana waa inaan iska celinaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eriyaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garowe geeyaan, boodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano, Hargeysa ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano. Annaga maa dacwo u qabno? Ma u qabno. Waa la soo buriyey, intaa lagu soo eriyey. Annaga hal shay oo dhibaato dalka.
Taliye Shub waa libax, libax waayo wallahi. Weligay nin aan u dhigo Taliye Shub weligay ma arag nin aan u dhigo. Taliye Shub wuxuu yidhi geedkii alaleeyahay mogta Shabaab waa laga qalaynaa. Marka magac ahaan inuu sheego ma rabiyo. Wuxuu leeyahay marka geedkii dadkii sameeya, dadkii abuuray kulaha aan ugu soo wado dhahay. Marka aan ka hor tagno, muhiimadda aan ka qaadanayo waa kacdoonka shacabka. Waan soo dhaweynayaa kacdoonka shacabka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay walaalayaal reer Koonfur Galbeed, soo dhowaada. Kacdoonka shacabka deegaankiinu muhiim ayuu u yahay qarankeena Soomaaliya. Gul iyo gobonimo. Reer Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool waa idin soo dhaweynayaa, waa idin soo dhaweynayaa. Isla markiiba barwaaqadiyaa bilaabatay Shabaabka marka la saaray. Gul iyo gobonimo. Aadaan u soo dhaweynaya, aadaan u soo dhaweynaya. Aan u soo laabto marka Shabeellada Dhexe. Abgaal yaa dagaalka u diidan? Abgaal yaa dagaalka u diidan? Dagaalka Abgaal yaa diidan? Walaalayaalow, waxaa jira warkan aan hadda sheegayo waa war muhiim ah, xoog ogaalnimo ah, xaqiiq ah. Haddaad doontana aad adigu baari karto, haddaad doonto adigaa baari kara. Waxaa jira saraakiil, waa Shabeellada Dhexe iyo Abgaal waxaan ka hadlayo, Shabeellada Dhexe iyo Abgaal. Waxaa jira saraakiil iyo siyaasiyiin ay isbaara u taallo Shabeellada Dhexe. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha isbaaradu ay u taallo Shabeellada Dhexe waa shireen. Si fiican u dhegeyso. Waxay yidhaahdeen haddii Shabeellada Dhexe kacdoon ka dhaco oo Shabaab la xureeyo, isbaarada ma ku xigayso? Isbaaradeenna ma loo imaanayo? Dadkii deegaanka ma dhahayaano kuwan aan ku darno? Haa, habarteeda ka taale. Inta annaga isbaaradeenna ay kashifmi lahayd, at least Shabaabku ha joogo. Intii ay isbaaradeennu kashifmi lahayd, Shabaabku ha joogo Shabeellada Dhexe. Waa siyaasiyiin iyo saraakiil. In maanta cadowga Soomaaliyeed ee dhib ku haya ilma adeeradeen maanta la yidhaahdo isbaaradaa nooga muhiimsana, isbaaradu ha noo taallo. Haddii isbaarada iyo filimkan aan Shabaab galno, ay dadku qoray qaataan oo la dagaalamo oo Shabeellada Dhexe la xureeyo, isbaaradeenna la arkaya. Markii isbaaradeenna la arkana, waxaa meesha ka dhacaya qotolyoonkii naga soo geli lahaa aa meesha ka baxaya. Sidaa darteed waa in waddo kasta lagu joojiyo, lagana hortago kacdoon dhulka deegaanada Shabeellada Dhexe cadowga looga qaado. Waxay isugu jiraan oda dhaqameedyo, siyaasiyiin, iyo saraakiil. Ujeedkoodu muxuu yahay? Meesha waxbaa naga soo gala. Haye, hadday qora qaataan reer Shabeellada Dhexe, waxay washamsi ku qaadayaan wixii meesha yeelo, wuuf meesha ka saarayaan. Sidaa darteed waa in arrinta la hakiyaa. Warkaas caddayn u baahan yahay. Ma xasuusataan shirkii Abgaal oo bilowday Muqdisho markuu ka dhacayay, shirkii maalin dhaweyd, Madaxweyne Cali Guudlaawe fadhiya in telefon inta loo soo diray layidhi ka soo baxa shirka, ka soo baxa. Rag baa soo wacay, markhaatiyaad ka tihiin, waad baari kartaan. Shirkii waa soo fadhiya uu baxaa. Markuu baxo kadib waxaa madadaalinaya dadka Yuusuf Madaale, laakiin ereyga meeshaas ku jira waxa weeye, rag baa soo wacay, waxaa lagu yidhi adiga mawaalan tahay, maxaa dhacay? War haddii Shabeellada Dhexe la xoreeyo, kistiina soo gelaysa aaway? War ka soo tag meeshaa lagu yidhi. Meeshaasay taagan tahay. Labada isbuuc ee fooda nagu soo hayo, labada isbuuc ee fooda nagu soo haya, haddii kacdoonka Shabeellada Dhexe la waayo, dowladdu way soo farageli doontaa. Waxaana bannaanka imaan doona saraakiisha, siyaasiyiinta, odayaal dhaqameedyada Shabeellada Dhexe ee dagaalka diidan. Dowladdaa soo farageli doonta, isbeddel saraakiila lagu samayn doonaa, waxaana lagu qaban doonaa gacan bir ah, cid ka oggolaanaysana ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaariye, damiir xumada intaa la eg arka. Baahasha haddiina laga qaado dhibaata imaanaysa. Haye, kisaa naga soo gasha, ha laga hor istaago. Oda dhaqameed, siyaasi iyo saraakiil ciidan, dowladdu 2 isbuuc ay u qabatay. Waa isbuucan iyo isbuuca fooda nagu soo haya. Labada isbuuc ee fooda nagu soo haya, haddii dagaalkaas la waayo oo ay dhacdo in ay Shabaabku sii joogaan Shabeellada Dhexe oo wixii la ogaa ay sameeyaan qoladan, waxaa dhici doonta go'aan dowladeed oo dadka deegaanka farxad gelinaya. Laga yeeli maayo, laga aqbali maayo. Howl kaloo meesha taalla.